Xogayihii xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera ku shaaciyey inay gebi ahaanba iska casileen xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi Wadani, waxaanay ka hadleen sababaha ku kalifay iscasilaadoodan.
Halkan waxaan uga sheegayaa bulshada reer Somaliland, taageerayaashayadii, khaasatan annaga na taageersanaa ee qiimaha iyo qaayaha badnaa ee gobolka Saaxil ha ahaadaan, gobollada kale ha ka soo jeedaan, maanta xilkii aanu hayay xisbiga Wadani si rasmiya ayaan isaga casilay, anigoo ku sababaynaya taana isla dhac dhexdayada ay ka abuureen anigii adeerkii Cali Xasan Cawadoyle aanu ka hadli doono. Teetalkaygu waxa uu ahaa xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu haddaan mustabeedkii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, weliba qeybtiisa bariga gobolka Saaxil haddaanu ahayn, markii aanu aragnay inaanu xisban wax raja aan lahayn, iska daa wax kaloo xafiisyadii uu noo kirayn laayahayba, inamadii aanu ilma adeerka ahayn ama aanu wadnay ee odayaasheed aanu ku ahayn laysla dhacay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu xusbigii iska casillo haddaanu mustabeedkii odayaasha nahay. Xoghayayaashiina waa kuwan la fadhiya. Labadaba annagaa magacawnay. Labadana markii waxqabad iyo xusbigii dhinac walbaanu ka eegnaynu waxba ka arki weynaynu rajo aanu lahayn, xilkii sidaasaan ayaa haddaan mustambeedkii nahay ku tirinay. Iminkana waxaanu gadaal ka shaacin doonnaa xusbiga xafladda markaanu qabanno. Waxaanu ku biirray xusbiga Kulmiye, xusbiga xisbal xaakimka ayaanu ku biirray. Sidaas iyo maca salaama.
Anigoo magacayga leeya Raage Axmed Cawad, oo aanu ahayn xusbigan layaaha Waddani, markaanu aragnay baahsanaantiisa, sida taageerayaasheedii iyo kuwii xilkaa xusbigu loogu magacaabay layskaga hor keenayo inayna iyo adeerkii, waxaanu go'aansannay inaanu gacanta ka soo qabanno xusbigana halkaa aanu kaga hadhno oo gaadhiga dabadiisa aanu ku jiro. Xusbiga layaaha Kulmiye ayaanu si toosa ugu biray.
Mustambeedkii xusbigan Waddani la leeyahay howlo badan baanu wadnay ilaa 3 sannadood. Anigu waan waday. Marka aan wadayna waxaan leeyahay dadkii ama taageersanaa ama tolkay ahaa reer Sheekh Isxaaqa ama Ceerga.